Antoine Semenyo ayaa si wanaagsan ula qabsaday kooxda kubadda cagta Manchester City. Bournemouth ayuu ka soo tagay January bishan aynu ku guda jirno, City ayuu ku biiray. Isbeddel weyn ayuu durbaba sameeyey, isagoo markaasi isla markii la qabsaday kooxda kubadda cagta Manchester City iyo ciyaartooydeedii oo si fiican markaasi isku fahmeen. Durba wuxuu leeyahay laba gool oo labada koob ee EFL Cup-ka iyo weliba FA-gu markaasi uu ka kala dhaliyey kulankii Manchester City ay uga badisay kooxda lagu magacaabo External City oo 10 iyo markaasi uga badisay gool iyo 1, ayaa waxa uu ku lahaa hal gool oo qurux badan, halka xalayna kooxda Newcastle ay la ciyaarayeen koobka EFL Cup-ka ama Carabao Cup-ka markaasi gool uu dhashtay ciyaaryahan Antoine Semenyo. Semenyo wuxuu markaasi ciriiri ku hayaaba durba labada nin ee markaasi Manchester City horey ugu markaasi ugu tiirsanayd, sida ciyaaryahan Haaland iyo weliba Doku, isagoo markaasi ka qaraabanaya xerada ganaaxa meeshii ee Haaland ka qaraaban jirayba isaga ayaa taagan. Sheeko oo kaftan ahayd oo qosol badneedna maalmahan way socotay, oo ninka Haaland ahaa intay gymka Manchester City ay ku kulmeen Antoine Semenyo iyo weliba isagu Haaland aan idhaahdee, markaasi uu yidhi ninka odayga ah ee goolasheydii ayuu markaasi rabaa inuu igu qabsado ayuu leeyahay, oo warbaahinta ayaa dunida aada u hadalhaysay sheekadaas. Marka odayga wuu dhaarsan yahay Semenyo ah. Kolley waxay ishayaan toddobaadka xiga kooxda Manchester United kulanka Manchester Derby, isagoo markaasi kulankii kan ka horeeyey oo isagoo Bournemouth joogayna Manchester United garaacay, weliba gool uu ka dhaliyey, taasi oo ka dhigaysa in markasta halis uu ku yahay kooxda Manchester United. La arki doonee wixii markaasi uu kulankaasi Manchester Derby uu ka sameyn doono.